Ujeedda warbixinta kalfadhiga 58aad ee guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Hordhac. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada, xogayaha guud, howlwadeennada golaha wakiilada iyo saxaafadda madaxa bannaan, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo badan kadib, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinta guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka si waafaqsan qodobada 63aad iyo 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobada 61.1 iyo qodobka 68aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Arrimaha cadaaladda, diinta iyo dastuurka. Guddiga isagoo ka duulaya qodobka 68aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada wuxuu halkan ku soo jeedinayaa waxqabadka iyo caqabadaha intii u dhexaysay labada kalfadhi, waxaana ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay: diyaarinta habka loo kaydiyo xogta danabaysan ee cadaaladda loo yaqaan, waxaana lagu kaydiyaa xogta dugsiyada qur-aanka iyo xogta carruurta loo sameeyo daryeelka. Macallimiinta ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho oo lagu wacyigeliyey qaadashada kaarka aqoonsiga macallinnimo. Dhammaystirka howlka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta iyo dhaqan celinta. Taliska ciidanka asluubta. Guddiga wuxuu warbixin ka helay taliska ciidanka asluubta iyadoo ah waxyaabihii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo caqabadaha soo wajahay, waxaana ka mid ah: waxaa tababar socday muddo 2 bilood ah loo xiray cutub cusub oo ka tirsan ciidanka asluubta. Xabsiyada Garoowe iyo Boosaaso oo laga hirgeliyey barashada farsamada gacanta, taasoo ay ka faa'iidaysteen maxaabiistii ku xihan xabsiyadaasi. Dayactir lagu sameeyey ceelasha xabsiyada magaalada Garoowe iyo kuliyadda tababarka ee ciidanka asluubta ee Jenaraal Cali Nuur. Arrimaha garsoorka. Guddiga wuxuu warbixin la xiriirta waxqabadka labada kalfadhi ka helay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka, waxaana ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay: dhismaha xarunta garsoorka gobolka Mudug oo meel fiican maraya, lana rajaynayo inuu dhowaan dhammaystirmo. Waxaa la dhammaystiray dhismaha xarunta garsoorka gobolka Haylaan oo ay u dhiman tahay qalabayn. Qalabaynta maxkamadda degmooyinka Qardho, Gaalkacyo, Waaciye iyo sidoo kale waxaa iyana la qalabeeyey maxkamadda racfaanka gobolka Karkaar iyo Mudug. Hay-adda forensiga sayniska. Mas-uuliyiinta hay-adda forensic sayniska wuxuu noo soo gudbiyey arrimaha soo socda. Muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa May 2026, hay-adda waxaa soo gaaray: 1, 33 kiis oo isugu jira 21 ciqaab ah iyo 12 madani ah. Nambar 2, waxaa laga shaqeeyey oo ay hay-adda natiijo ka soo saartay lix kiis oo ciqaab ah iyo 12 kiis oo madani ah, halka 27 kiis oo ciqaab ah ay weli socoto shaqadoodu. Caqabadaha: xarumaha garsoorka oo 60% ku shaqeeya guryo kira ah. Amniga xarumaha garsoorka oo aad u hooseeya. Macadka tababarka garsoorka oo aan jirin. 20 degmo oo ka mid ah degmooyinka la golayaasha deegaanka oo aan lahayn wax maxkamad ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin degmooyinka kormeerka lagu tegay sida Godob Jiiraan, Bandarbayla, Dhudhub, Xumbays iyo Shaxda. Degmooyinka Eyl iyo Jariiban oo hadda ku shaqeeya hal qol ayaa baahi weyn u qaba helitaanka xarun garsoor oo dhammaystiran. Qorshihii xabsiyada ee gobolka Mudug oo aan weli xal loo helin. Weli qodobkaasi waa qodob golaha uu go'aanka gaaray. Gobollada qaar oo aan wax xabsiye ah sida gobolka Haylaan iyo Raas Casayr. Cutubyo cusub oo ku soo biira ciidanka asluubta oo u baahan agabyo gaadiid ay ku howlgalaan. Hay-adda forensic sayniska weli ma helin mushaarka shaqaalaha ee ugu jira qoondada dowladda. Waxaa ka dhammaaday deeqdii kimikaliska ee ka imaan jira waddanka Maraykanka Qaybtii ugu dambeysay deeqdaasi waxaa hay-adda ay soo gaartay dhammaadkii 2025. Hay-addu ma leh wax gaadiid ah oo loogu adeego deegaanada ka fog magaalada Garoowe. Tala soo jeedinta guddiga. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga wuxuu tala ku soo jeedinayaa: 1, in la horumariyo xirfadaha maxaabiista ku xihan xabsiyada, loona helo agab ay ku shaqeeyaan, sida samaynta qalabka guryaha, xafiisyada, horumarinta dhismayaasha, beeraha iyo wax soo saarka. Namber 2, in la fuliyo waxna laga qabto qorshihii la xidhiiray xabsiga gobolka Mudug. Namber 3, in la dardargeliyo dhismaha xabsiga gobollada aan xabsiyada lahayn, sida gobollada Highland iyo Raas Caseer. 4, in hay-adda forensic sayniska lagala shaqeeya siday ku heli lahayd kiimiko ay ku shaqayso. Namber 5, in dhammaan degmooyinka aan lahayn maxkamadaha ay helaan xarumo garsoor oo qalabaysan. Namber 6, in laga shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa amniga xarumaha garsoorka. Namber 7, in degmada Jariiban loo dhammaystiro dhismaha iyo qalabaynta xarunta garsoorka. Namber 8, in degmada Ayl oo hadda ku shaqaysa hal qof, sidoo kalena uu ka shaqeeyo hal garsoore, ay hesho garsoor dhammaystiran iyo xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen. Gebagebo, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa in la meel mariyo tala soo jeedinta guddiga si kor loogu qaado loona horumariyo adeega cadaaladda ee dowladda Puntland. Allah mahad leh. Guuleebe. Xildhibaan Maxamuud Daskuul Xirsi, guddoomiyaha guddiga.